Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee ONLF ayaa xasuuqii abid ugu cusla u geysatay ciidamada dowladda Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiya. Jamhadda ONLF ayaa ku dhawaaqday weeraro culus ay ku qaaday ugu yaraan shan fadhiisimo oo ku yaala gudaha gobolka Oromiya inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsay ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya, ciidamadooduna ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Oromada, maxaabiis aad u tiro badan oo saraakiil ciidan oo federaala iyo kuwa maamulka gobolka Oromiyana ay gacanta ku hayso, iyadoo dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya uu kumanaan kun oo bulsho oo rayida ku barakiciyey deegaanadaasi. Xogaga ONLF iyo militariga Itoobiya ayaa kala sheeganaya guulo waaweyn, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeynayso inay xasuuq aad u ba'an ka wada gobolkaasi ama bulshada rayidka ay ku barakicinayso deegaano aad u ballaadhan oo ku yaala gobolka Oromiya oo ay dagaaladu si maalinla ah uga dhacayaan, iyadoo ay xogaga ONLF ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada xooggan ay kula jiraan militariga Itoobiya ee duulaanka aadka u ballaadhan ku qaaday gobolkaasi. Ciidamada federaalka ayaa dhowaan laga howlgeliyey gobolka Oromiya, iyadoo ay ciidamadu weeraro cir iyo dhul ah ku qaadeen deegaanada ay sida weyn ugu xoogan tahay waa jamhadda ONLF Xoreynta Shacabka Oromiya oo muddo dheer dagaalo xoogan kula jirta dowladda Itoobiya. Sidoo kale jamhadda ONLF ayaa tababaro milatari u soo xidhay kumanaan dagaalyahana oo tababar ciidan ku qaadanaya gudaha gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu fadhiisme milatari oo aada u waaweyn ay ku leedahay gobolka Oromiya. Dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa si weyn ula dhacsan dagaalka xoogan ay jamhaddu kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dhalinyaradu si talantaalisa ugu biirayso dagaalka xoogan ee ka soconaya gobolka Oromiya. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Oromada ayaa si weyn ugu biiraya dagaalka, iyagoo dhiirigelinaya dhalinyarada deegaanka Oromada iyo guud ahaanba bulshada deegaanka Oromada, iyagoo ugu baaqaya jamhadda in ay ku biiraan la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Dhowaanayayd xisbiyada ugu tunka weyn deegaanka Oromada ee xisbiga OFC ee Bekele Gerba, Jawhar Mohamed iyo saraakiil sare ay hogaanka u hayaan ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya in ay timaada miiska wadahadalka, marnana ay suurtagal ahayn in qoomiyadda Oromada qori afkii lagu cabsigeliya ama gebi ahaanba lagu caburiyo, iyagoo sheegay jamhadda inay miiska wadahadalka lala yimaado, jamhadduna ay u taagan tahay difaaca shacabka Oromiya ee dagaalada culus kula jira muddada dheer dowladda Itoobiya. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay xogaga Canfarta ka geysteen xasuuq aad u culus oo loo geystay ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee muddada dheer ay ka soconayaan dagaalada aadka u culus. Xogaga Canfarta ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka u dhexeeya iyagii Soomaalida ee ka dhacaya deegaanada galbeedka City ku yaala, iyadoo xogaga Canfarta sidii la wada ogsoonaaba ay soo qaabsadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano horle. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin guulaha waaweyn ee Canfartu ka sheeganaysa dagaalada xoogan ee ka soconaya galbeedka City iyo saraakiisha quudha lagaga jaray furmaha hore ee dagaalka ee guud ahaanba ay Canfartu sheegtay inay ka dhigtay waxay qudha ka jartay iyo waxay gacanta ku dhigtay, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh oo ka tirsan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay ka soconayaan shirar xasaasiya oo ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya guud ahaanba inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, kuna soo dara saraakiil sarsare oo ka soo jeeda waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray, iyadoo la raadinayo xogaga Tigrayga waddo kasta oo lagu qancin karo ama gobolka Tigray nabad loogu soo dabaali karo.
Ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed go'aansaday baa la yidhi inuu guud ahaanba isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, dowlad cusub oo Itoobiyana liso, iyadoo dhowaan la filaya saraakiil sarsare oo TPLF inay kasoo dhex muuqdaan dowladda federaalka ama fagaarayaasha federaalka, iyadoo ay kulamo xasaasiya ay ka dhacayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Sidoo kale magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayay bulshadu dib ugu soo guryo noqonayaan, iyadoo muddo dheer magaaladaasi ahayd xero ciidan ama goob si weyn loogaga duulo gobolada kale ee dalka Itoobiya. Ayaa hadda magaaladu dib ugu soo noqonaysaa bulshadii, iyadoo ciidamada federaalka iyo xogaga TPLF ay si wada jir ah ammaanka gobolkaasi u sugayaan, gobolkuna uu mar kale dib ugu soo noqonayso bulshadii aadka u tirada badnayd ee muddo dheer ka qaxday, iyadoo dib u dhiska iyo guud ahaanba dib u yagleelidda dowladnimada Tigray ay si weyn uga soconaysa gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee muddada dheer dagaalada xooggan kaga jiray gobolka Oromiya. Xogaga oo ONLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya, iyadoo xogagu ay sheegeen inay deegaano hor la qabsadeen, ciidamada dowladda Itoobiyana ay jabkii abid ugu cusla ugu geysteen gobolka Oromiya iyo dagaalada ka soconaya guud ahaan deegaanka Oromada. Xogaga mucaaradka ayaa si weyn ula dhacsan dagaalka xoogana ka soconaya gobolka Oromiya iyo guulaha waaweyn ay jamaadu ka gaadhayso dagaalka culus ee ka soconaya gobolkaasi, iyo ciidamada jamhadda oo tababara ciidan u soo xidhaya kumanaan maleeshiyada oo qayb libaxla ka qaadanaya dagaalka lagula jira dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacayaan dagaalo aad culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ay kula jiraan Soomaalida, iyagoo sheegay inay jab aad u culus gaadhsiiyeen maleeshiyaadka difaaca galbeedka City, iyadoo dagaalku uu ku sii fidaya marba marka ka dambaysa deegaana horle. Xogaga Canfarta ayaa sheegay inay saraakiil aad u tiro badan ka dileen Soomaalida, deegaano horlena ay kala wareegeen, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlin gulaha waaweyn ee xogaga Canfartu ay ka sheeganayaan dagaalada xooggan ee ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo lagu doonayo guud ahaanba inay dowlad cusub dib lagu yeegaleelo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada, halkaana uu ku dhiso dowlad ay ka mid yihiin xogaga TPLF. Sidoo kale magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ayaa si weyn bulshadu dib ugu soo guryo noqonaysa, iyadoo ciidamada federaalka iyo TPLF ay si wada jira ammaanka ugu sugayaan, TPLF-na ay mar kale dib u yegleelayso dowladnimadii gobolka Tigray. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.